Deeqdan oo isugu jirto bur, bariis, saliid, dhar iyo sidoo kale maacuunta wax lagu karsado ayna iska soo aruuriyeen haweenka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa degmada Kismaayo, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey ku dhowaad 40 qoys oo ay xoolahoodii baabi'isay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland, kuwaas oo xilligan ku sugan deegaanka Barkadda Shariifo oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta deeqdani gaarsiisay dadkani tabaalaysan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland Badraan Maxamed Cabdile, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Katela, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose Jaamac Ogaas iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Kismaayo Cabdulaahi Gaab, ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in dadkani aada u tabaalaysan yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo sidoo kale dadka muslimiinta ay dadkani taageeraan, iyadoona sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqay in ay dadkani caawiyaan.
Ilaahay subxaana qaadirka gabdhihii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oon alaabtan ka soo qaadnay, hadday dahab gaddo iyo hadday dhar gaddo iyo hadday gadaysay muxuuha ishay qudaar iyo hadday gadaysay gurigeeda ka soo aruurisay. Waxaa jirtay wiilal yar yar ah oo 10 jir ah oo u weyn yahay 10 jir oo uu ku xiga 6 jir iyo 8 jir u dhaxaysana, alaab ay soo aruuriyeenna waana loo keenay. Markaan ana walaalahay Soomaalida waxu aruurinaynaa, anoo ku hadlaya magaca gurmadka abaaraha Jubbaland iyo magaca gurmadka abaaraha degmada Kismaayo gobolkaba, ummadda Soomaaliyeed ee degan degmada Kismaayo, walaalaheenna Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo baadiyaha ka yimid, hadda bur baan u keennay, bariis baan u keennay, saliiddii baan u keennay, dharkii baan u keennay. Waxaan gabanta ka naxay canjeero wax lagu dubto birti ma haynay dheheen, oo wax bir oon heli karna lama arko. Taasaa murugo kale intaan dadka caawa wax u keennay subaxii isa duban karin. Walaalaha reer Kismaayo oo gabdhaha walaalaheen oo ganacsatada oo Kismaayo, ururka haweenka, ururka dhallinyarada ee culamaa udiinka, waxaan leeyahay dadka in berri cuntadii aan u keennay lagu soo caawiyo berihii ay wax ku duban lahaayeen. Taasna waxaan ka codsanayaa gabdhihii Soomaaliyeed oo walaalaha saqiga ahaa, hadday dahab gadaysay iyo hadday gadaysay maacuun iyo hadday dukaan gadaysay, gabadhii $10na siisay ee tii $1na siisay iyo tiina siisay muxuu ahay 1000 shiloo Soomaaliya, waxaan inka soo aruurinay wakaasa saasaan u bixinay, walaalaheena Soomaaliyeed baan u keennay.
Waan isu xilqaanay haddaanahay haweenkii reer Jubbaland ee degmadan ku sugnaa magaala madaxda. Waxaan soo ururin raashin. Raashinkan waa ka arkaysaan, muuqooda arkaysaan si u yaallo: bariis, bur iyo saliid iyo maacuun iyo dhar. Haba tabar darnaatay ayaan usoo ururinay. Insha Allah gacantan keli noqon mayso, Ilaahay idinkiis mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo noqon doonaa.
Dadkan deganood arkaysaan meesha jooga ee aad ku arkaysaan waa dad maata ah, xoolihii ay ka leedeen, abaarihii ay qabsadeen meesha ku qabsadeen oo ay soo gurmadeen maamul goboleedka Jubbaland, qaybta weliba haweenka degmada Kismaayo iyo gobolka iyo Jubbaland oo dhan ay u soo gurmadeen. Waa wax ay iska soo ururiyeen haweenka Jubbaland maanta ay la soo gaarsiiyey. Ilaah baa mahadda iska leh, bacdallaahi waxaa mahaddaa iskale haweenka Jubbaland ee magaalada Kismaayo qaybta hadda ku sugan ayaa soo ururisay deeqdan.
Raashinkan maanta caawimaadda run ahaantii hay'ad samafal ma bixinin, waxaa bixiyey haweenkii Soomaaliyeed ee joogay Jubbada Hoose, gaar ahaan degmadiisa Kismaayo ayaa bixiyey. Waxaan u mahad celinaynaa, waxaan u malayn taasu raggayba ku hadhay oo caawimaad u baahan ayaga laftooda inay soo ururiyaan, raggay ku hadhay taas. Marka waxaan qabnaa Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Qaar ka mid ah dadkii tabaalaysnaa ee deeqdani la soo gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sidoo kale ummadda muslimiinta ka codsaday in lala soo gaaro gargaar dhinaca caafimaadka ah oo ay ka mid tahay daawooyinka la isticmaalo.
Waana la soo gaaray, walaalahayna waa ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan u dhib qabnaa wax la yiraa caafimaad darra baa na haysa, waa in daawo nalala soo gaaro baan u baahannahay. Biyaha waxaan u baahannahay booyad noo shaqeey oo annaga nagu qaas ah. Waxaan u baahannahay daawooyinka, waxaan u baahannahay daryeelka. Wixii noo keen waa mahadsan yihiin. Ciidamada meeshaan joogta baa na caawiya, waa mahadsan yihiin. Intaas ayaga baa meesha nagu hayay.
Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.